إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay darsigii aan ka qaadanaynay kitaabka, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, caqiidat alimaami Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah allahu tacaala. Qaala almualif raximah allahu tacaala: wa u'minu biana allaha facaalu lima yuriid, walaa yakunu shayun ila biiraadatih, walaa yakhruju shayun can mashii'atih. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Walaysa shayun fi lcaalami yakhruju can taqdiirihi walaa yasduru ila can tadbiirih, walaa maxiida liaxadi can alqadari almaxduud, walaa yatajaawazu maa khuta lahu fi llewxi almastuur. Sheekhu waxau yihi: wa uuminu, wa aaminsanahay, oo waa caqiidada alfirqa annaajiya, caqiidatu ahlisunna waljamaaca, biana allaha, in Allah, facaalun uu yahay midka samaynta badan, limaa wixii yuriidu uu doono. Allah subxaanahu watacaala inuu tilmaantaa leeyahay, wax allaale wixii doono inuu yahay alla sameeya caza wajal. Walaa yakuunu aanu ahaanayn shay-un shayna aanu ahaanayn ilaa biiraadati, ilaahay doonidiisa sababteed mooye. Walaa yakhruju aanu ka baxayn shay-un shayna aanu ka baxayn can mashii'atihi, ilaahay mashii'adiisa doonidiisa aanu ka baxayn. Walaysa ma aha shay-un fi lcaalami yakhruju can taqdiirihi, walaysa maaha shay-un shay shaygaasoo, walaysa maaha shay-un shay fi lcaalami, caalamka maaha, makhluuqaad kuma dhex jiro, shaygaasoo yakhruju ka baxaya can taqdiirihi, ilaahay qadarkiisa iyo qorshayntiisa, walaa yasduru oo fulaya ilaa can tadbiirihi, ilaahay maamulidiisa mooye, si kale ku fulaya. Walaa maxiida meel looga cararahi ma jiro, walaa maxiida meel loo carara uma sugna, ismu makaan, liaxadin, calaykum salaam waraxmatullah, liaxadin cidna uma sugna, meel u cararo uma sugna, liaxadin cidna uma sugna, can ilqadari uu qadarka u cararo, qadarka almaxduudi la xadiday oo ilaahay uu qadaro xadiday. Walaa yatajaawazu ma dhaafo, yani axad qofna ma dhaafo, maa shaygii khuta loo la xariiqo lahu isaga loo xariiqay, fi lawxi looxa loogu xariiqay, looxa almastuuri la sadareeyey ee la qoray, almaktuubi, yacni looxul maxfuudka wixii loogu qoray cid dhaafeena ma jirto. Marka sheekhu baabkan wuxuu uga hadlay baabka qadarka, afcaalullahi caza wajal, ilaahay ficiladiisa. Ilaahay wax allaalaya subxaanahu watacaala wixii uu doono wuu sameeyaa, wax ka hor istaagaya ma leh, bikhilaafi addoommadiisa. Addoommadiisu ilaahay waxay sameeyaan oo keliya wixii ilaahay uu iraadoodo. Allah casa wajal isaga wuxuu doonaa subxaanahu watacaala wax allaalay wixii uu doono. Mana jiro shay ilaahay iraadadiisa ka baxaya, doonidiisa, mashii'adiisa ka baxa koonkan kama dhacaan, waxay doonaanba ha ahaadaan. Wax walbana waa wax ku qoran allawxulmastuur, lawxulmaxfuud, wax ku qoran wey. Cid dhaafaysa ilaahay addoommadiisa wixii ilaahay oo lawxulmaxfuudka ugu xadiday ma jirto haba yaraatee. Sidaasay tahana ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii wuxuu siiyey iraado iyo qudro ay ku sameeyaan wixii loo abuuray ee ah inay ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan. Sidaasoo kale qofkii doorta oo baadi doorta oo hanuunka ka jeesta, isagana xorriyadda lagama qaadine, waxaa la siiyey iraado iyo qudro. Ha yeeshee waa loo goodiyey In cadaab iyo meel xun uu ku dambay doono. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u yidhi. Marka baabkaas waxaa ku dhexdhexaadsaday alfirqatu annaajiya, Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca magacaas hadda Soomaalida dhexdeena waxaa ku caan ah oo haddii la maqlo Ahlusunna Waljamaaca, weliba dadka Soomaaliya jooga, nimanka suufiyada ah, asxaabu turuq, dariiqooyinka Qaadiriyada iyo Axmediyada iyo Rabiiciyada iyo muxuu Aweysiyada iyo firaqa faraha badan ee ahlu dariiqooyinka ah ayaa ku magacaa la wareegay. Ahlusunna Waljamaca iyagaa loo yaqaan. Hataa waxaad arkay iyagoo inta soo urura, muxuu ahaa, oo qaadaya arrin ay salli nebi ku sheegayaan calayhi salaatu wasalaam iyo gabayo, oo isruxaya oo odhanaya bidcada aan ku guulguulaynaa, bidcadaan ku xumaynaynaa arrinkan, oo iyagu ula jeeda dadka ahlu sunnaha ee diida shayga bidcada ay samaynayaan, ayay iyagaan ku xumaynaynaa, iyagaan ku xumaynaynaa. Marka shaygaanasina waa bidco, iyagaana ku odhanaya. Waxa loo odhanaa maaha, iyaga waxay ku leeyihiin diinta bidco fiican baa ku jirta, diinta bidco fiican oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam ka diin dhigan, saxaabadiisu maqlin baa haddana diinay ku leeyihiin. Hadday noqoto qaabkay u xadreeyaan, hadday noqoto amwaadda iyo dadka dhintay tuugsanayaan, haddii ay ahaan lahayd muxuu ahaa dariiqooyinka laftirkooda iyo baycaadka ay qaataan iyaga dhexdooda iyo khilaafada ay isi siiyaan iyo arrimo fara badan, muxuu ahaa sunnada nebiga calayhi salaam oo lagu dilo bidco fara badan, dadka ahlu sunnaha la collaysto, magacyo beena loo bixiyo, sali nebidiid iyo wahaabiye iyo waxa weeyaan bidcoolayaal iyo wax fara badan lagu magacaabo, iyagoo ku sugan ayay haddana waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca annaga ah. Sidaasayna muxuu Ahlusunna Waljamiica saasay yidhahdaan. Jamiica waa af Soomaaliyeeyaan. Marka Ahlusunna Waljamaacana ma aha qowlan wa ficlan. Qofka sunnada nebiga sala allahu aleyh waali wasalam yaqaan waa ogyahay inaanay Ahlusunna Waljamaaca suufiyadu ahayn, hadal ahaan iyo ficil ahaanba, wax loo oranaa maaha. Marka saasay tahay, iyagaa magaca la wareegay. Meesha waxa la ogaan qofku hadduu magac fiican la baxo, Ahlusunna Waljamaaca, salafi la baxo, ahlu xadiid la baxo, ahlu athar la baxo, laakiin xaqiiqatan aanuusan raacin sunnada nebiga sal salam iyo muxuu ahaa hadyigii salafu saalix, in sheegashadaas iyadaahay aanay waxba soo kordhinaynin. Qaala almualif, sheekh wuxuu yidhi: wa actaqidu aliimaana bikuli ma akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam mima yakunu bacda almowt, fa uuminu bifitnati alqabri wa naciimih wa biicaadati alarwaaxi ila alajsaad tadnuu minhum alshams wa tunsabu almawaasiin wa tuusanu biha acmaalu alcibaad, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Wa tunsharu dawaawiin, faaakhidun kitaabahu biyamiinih wa aakhidun kitaabahu bishimaalih. Wa uuminu bixawdi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam bicarasati alqiyaama, maauhu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal, aaniyatuhu cadadu nujuumi asamaa, man shariba minhu sharbatan lam yadma bacdaha abada. Wa uuminu biana asiraata mansuubun calaa shafiiri jahannam yamuru bihi annaasu calaa qadri acmaalihim. Sheekhu waxau yidhi: wa actaqidu, waa caqiidaysanahay, waa caqiidada alfirqatu naajiya, caqiidatu ahlisunna waljamaaca. Waan caqiidaysanahay aliimaana, rumaynta, bikulli maa shay dhammaantii la rumeeyo, shaygaasoo akhbara uu ka warrama bihi, akhbara uu ka warramay bihi maaga annabiyu uu ka warramay. Wa actaqidu, waa caqiidaysanahay, aliimaana, rumaynta, bikulli maa shay dhammaantii la rumeeyo, akhbara uu ka warramay bihi shaygaas annabiyu, nebigu ka warramay, sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Sala Allah, salla ha ammaano Allahu alle calayhi rasuulka wasalam ha badbaadiyo. Tacriifka Abulcaaliya ayaa macnaha salliga nebiga u waafaqsan leeyahay Sheekh Cuthaymiin iyo culamo fara badan. Macnaha saxda intii la oran lahaa nebiga calayhi salaam naxariis iyo nabadgelyo dishiisa ahaato, kelimadan salliga waa ammaan ha ahaato nebiga dushiisa. Maxaa yeelay labada kelimo salliga iyo naxariistaba Ilaahay aayad buu ku wada sheegay, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Marka salligii haddii naxariis lagu fasiro, waraxmatunna maxaa lagu fasiri? Marka waa salligii waxa weeye nebiga sal salam, sala allaahu salla ha ammaano wey, magaciisa ha weyneeyo, ha jirsiiyo ammaan Allahu alle caleyhi rasuulka wasalam ha badbaadiyo. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam wixii uu ka warramay waa aaminsanahay oo mimaa kii ka ahaada yakuunu ahaanaya bacda almowti, dhimasho dabadii, wax kasta oo dhimasho dabadeed dhacaya oo xayaatulbarzakh iyo qaybihiisa kala duwan iyo axwaasha dadku ku sugan yihiin iyo muxuu ahaa aakhiro isi soo saarkii iyo xashrintii iyo xisaabintii iyo muxuu ahaa siraadkii iyo xawdkii iyo jannadii ama naartii, acraafkii, wax walba oo nebi sal slam ka warramana waa aaminsanahay sheekhu. Oo fa uumin waa aaminsanahay bifitnati alqabri, qabriga imtixaankiisaan aaminsanahay, fitnadiisaan aaminsanahay, iyo wa naciimihi, qabriga nicmadiisana waa aaminsanahay. Marka qabriga saddex arrin baa ka dhacda. Mid waxa weeye waa mid cid ka fakana aanay jirin, wax ka fakana maleh, oo waxaa la yidhaha daqdatulqabr, qabriga ciriirinta qofka uu ciriiri gelinayo oo qabanayo, wax ka fakana male. Cid hadday ka fakanayso sacadaa ka faka lahay buu nebigu sala allahu aleyh waaalih wasalam. Taas qof toosan iyo qof qalloocan, rag iyo dumarba, ilmo wax yar iyo wax weyn, cid ka fakane male qabriga ciriiriga qabashada oo qofka qabanayo. Culamadu waxay yidhaahdeen qabashadaas inkastoo uu ku jiro yacni qofkii lama joojin oo qofkii jug ugu jirto, haddana dadka wanaagsan uma aha jug dhib leh. Waxay la mid tahay ilmaha yarka ee hooyadood ay muxuu ahaa ay xabadka ku qabato, jug buu kala kulmay, laakiin jugtaas waa jug ay sababtay naxariis iyo hooyonimo. Dhulkana sidaasoo kale wey, maadaama laga abuuray dadka, waa dadka hooyadood waay. Marka qofkii dhulka laga abuuray markuu dhulkii ku laabto, waxa weeye daqdadaa wuu la kulmi. Qof wanaagsan marka hadduu yahay waa daqda noocaas macnaheedu uu yahay. Haddii uu yahay se qor xun, markaas way markay cadaab iyo balaayo ay ku tahay. Taas waa daqda saas culimadu. Tan labaad oo qabriga ka jirta waa fitnada, waa fitna, waa imtixaan, waa labada malag oo indhaha buluuggaa leh ee imaanaya qofka fariisinaya ee weydiinaya saddexdaas su-aal: yaa rabbigaa ood caabudi jirtay, yaa rasuulkaa ood raaci jirtay, yaa diintaadaa oo ka diin dhigan jirtay. Marka waa fitnadaas iyadana cid dhaafee maleh. Cumaraa malagu weydiiyo, isagaaba su-aale la weydiiyey oo malaa'igtii uu imtixaamay. Waa khuraafaad aan waxba ka jirin. Arrinta saddexaad oo qabriga ka jirta waxa weeye waa cadaabu alqabri wa naciimuhu, cadaabka qabriga cadaabkiisa, oo waxa weeyaan nasalullahi asalaamata walcaafiya, qofkii xumaa looga furo muxuu ahaa jahanamo, naarta looga furo daaqad urkeeda iyo muuqaalkeeda halkaa muxuu ahaa gogol gogol naareed laga dhigo, qabrigii lagu ciriiri geliyo ilaa feerihii isdhaafaan. Waxa weeye imtixaamaad camalkiisu aada u xun lasoo hordhigo. Meeshaas musiibada taalla waxaweye Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu watacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidu ru'ya ku sugan saxiixeynka keyrkii, wuu arkay in badan oo kamid a oo nolosha qabriga lagu cadaabayo, indhihiisuu ku arka calayhi salaam, kii ribada sheegayo lagu cadaabayo muxuu ahaa oo webi dhiiga ku dabaalanaya, kii muxuu ahaa beenta faafin jiray oo afkii laga jeexayo, kii salaadii waajibkaadi ka hor jiro madaxii laga jejebinayo, muxuu ahaa dad fara badan, qolooyinkii zunaada ahaa oo muxuu ahaa tinaar dab ka soo baxaya ku jiro ku orinaya, oo muxuu dabku markuu hoos ka yimaada kor u carara buuqaya.
Markuu damana hoos ku laabanaya, nimay naaga isku qasanoo sawaxan iyo balaaya ka yeelayso. Dad fara badan muxuu aha kan kaadida aan iska ilaalin, midka namiimada isku dirka dadka la dhex socda, labadaasaana ugu badan cadaabka qabriga, dadka la isku diro iyo qofku inaanu nijaasta kaadida iska dhowrin. Marka arrimaha nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam in badanoo ka mida wuu arkay oo waa xayaatulbarsakh ayay dhacday. Marka arrintaas saddexdaaba waxa weeyaan iyo wa naciimihi iyo qabriga nicmadiisa, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu adduunkan waafajiyey inuu Ilaahay amarkiisa u istaago si muuqata iyo si qarsoon, hadal iyo ficil ahaan, naftiisa iyo dadkaba, addoommada Ilaahay markuu la dhaqmayo, qofka isagaa oo Ilaahay qabriga uga dhigo meel naxariisa oo firaashka gogosha jannada loo goglo, labiska jannada laga keenay loo xiro, jannada meel looga furo oo naxariisteeda iyo qabowgeeda iyo oo halkaa ka daawanayo iyagana kasoo gaarayso. Qaar baa nafsadoodaba shimbir cagaaran baa Ilaahay geliyaaho, jannadayba dhirta ka cunaysaa oo waxa dhirtay ay wax jannada ka cunaysaa xayaatulbarsaqa. Markaabaa waxayna u hoyataa carshiga Ilaahay subxaana watacaala qindiilo muxuu ahaa ku suran kasoo laalaada. Marka iyo axwaal fara badan, qaar baa iska seexda hurda la yidhaah, hurdo farxad badan, qof reeruu jecel yahay guursaday ee habeenkii u horreeyay ay seexisay ee iyadii mooye cid kale aanay kicinayn, farxad noocaasa waxa weeyaan mid lagu tusaaleeyana qof baa ku seexa la yidhaah. Kuwaaba qubuurta waa ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam ku dhex tukanaya oo Ilaahay ku caabudaya. Axwaal nicam kala duwan ayay ku jiraan dadka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waafajiyey. Marka sheekh wuxuu yiri: fa uuminu, waa aaminsanahay, bifitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan aaminsanahay, iyo wa naciimihi, nicmooyinkiisa. Mudaaf waaye, waa mufrad mudaaf yacuum dhammaan nicmooyinka qabriga ku sugan. Wa biicaadati alarwaax, ruuxyadii nafaftii soo celintooda ayaan aaminsanahay, ilal ajsaadi, jirarkii lagu soo celinayo, jirkii loo soo celinayo, qabrigii ha ahaato, marka dambena isi soo saarkan ha ahaato. Tadnu waa u dhowaanaya addoommada intaas waxaad umooda sheekhu inuga jeedo qiyaamadii. Tadnu waa dhowaanaysaa minhum, iyaga waa usoo dhowaanaysaa ashamsu, ay tadnu waa usoo dhowaanaya ashamsu, qoraxdu, minhum, iyagii usoo dhowaanaya addoommadii. Wa tunsab, waa la taagi, almawaasiinu, cabiradii, karfadihii wixii wax lagu cabirayana waa la joojin. Wa tuusanu, waa lagu cabiri, waa lagu miisaami, biha, mawaasiintaas, acmaalulcibaadi, addoommada acmaashoodii ayaa la miisaami, niyaadkoodii, hadalladoodii, ficiladoodii, wax ka maqan ma leh. Ilaahay waxauu yidhi: faman qofka thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, cabiradiisu ay cuslaadaan, khayrkii cuslaado oo beladii ay ka badato, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Damiiru faslin weye, xasri uu faa'iideynaya. Waman qofka khafad ay fududaato mawaasiinu, cabiradiisu ay fududaadaan, khayrkiiyaa fududaaday oo xumidiyaa ka badatay, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weye khasiruu khasaaray anfusahum, nafsadooda khasaaray, fii jahannama, jahanamo dhexdeeda, khaaliduuna ku waaraaya. Kuwaas weeyaan. In badan sida ahlucilmigu sheegeen, sida Sheekh Sacdi raximahullah, haddaanan qaldanayn fii suurati alleyl waleyl ama suurado kale, in badan Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa laba qolo: dadka qolooyinka ugu wanaagsan oo ahlu khayrka ah ee nicmada leh, jannada hore ka gelaya, iyo kuwa muxuu aha ugu liita oo naarta ku waaraaya. Kuwa dhexe ee muslimiinta ee cusaada in badan Qur-aanka aayaadka qaar laguma sheego, sida suuratu Alleyl: fa amaa man acطaa waataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiru lyusra. Maya, aayadda ka dambeyda: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa yasla annaara alkubraa laa yaslaaha ila alashqaa alladii kadaba watawallaa. Marka naarta ma galo kan ugu nasiibka daraysta mooye ee beeniyey, xaqiina ka jeestay, waa gaalkii. Wasayujannabuha alatqaa, naarta waxaa laga badbaadiyaa kan u taqwada badan, alladii yu'tii maalahu yatazakaa, Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Waa sinfi nooc gaara weeyaan. Marka aayaadka qaarna Ilaahay saddexda qolaba wuu ku sheegaa subxaanahu watacaala, saddexda qolaba wuu ku tilmaamaa. Ahlucilmi waxay yidhaahdeen qofku markuu aayaadkaa maro waa inuu iska soo qaado, maadaamaanu ogeyn qolow noqonayo, qolo walbaba kuwa ahlu naarkaa inuu yahay waa inuu iska soo qaado. Ina cadaaba rabbika hayru ma'muun, taasaana asal ah oo dadka intooda badan nacuudu biraxmaan cadaabay gelayaan. Marka cadaabka Rabbiga cid ka Aamina ma laha. Weliba qofku intuu nool yahay inuu cabsida badsado, dhimashadu markay ku timaadana waxa weeye camal waqtigii uu dhammaadana inuu rajada badsado. Dhinaca kale markuu akhrinayo aayaadka naxariista iyo dadka Ilaahay iska cafiyey iyo dadka Ilaahay uu raxmeeyey oo Ilaahay naxariistiisa rajeeyo oo uu muxuu ahaa rajo ka qabo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u naxariistay, wahaakada bayna alrajaa'i waalkhawfi uu ku jiro, ee aanu is oran qoladaaduu shaqaba kuma lihidba, kuwaa la cadaabaa ma tihid. Taas waa waaye waa qof kidsan oo siran wey. Walaa ya'manu min makri illaahi ila alqawmu alkhasiruun. Dhinaca kalena muxuu ahaa uu rajeeyo naxariista Ilaahay oo aanu naxariista Ilaahay ka quusan. Walaa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Marka bayna arajaa'i waalkhawfi uu ku jiro, sidaasuuna nebigu sala allahu caleyh waaalih wasalam ahaa qur-aanka markuu akhrinayo aayaadka cadaabka hadduu maro Ilaahay uu ka magangeli jiray cadaabka, aayaadka naxariista soo maro Ilaah weydiisan jiray, aayadda tasbiixda wuu tasbiixsan jiray. Wahaakada nabi sal slam qur-aanka ula socday. Sheekhu wuxuu yidhi watunsharu waa la faafin, waa la fidin addawaawiin, kutubadiina waa la fidin, acmaasha lagu qoray kutubadiina waa la fidin, wax walba lagu qoray. Kitaab gaalnimada keliya ku qoran tahay, kitaab lagu qoro dadka Ilaahay subxana watacaala xuquuqdiisa iyo addoommadiisa waxa u dhexeeya, kitaab lagu qoray addoommada waxa u dhexeeya iyaga dhexdoo lagu qoray. Saddexdaa kitaab waa la fidin. Fa aakhidun kitaabi, fa aakhidun oo mid qaadanaya wey, waa ismu faacil sifa mushabaha camal camal ficliga layidhaha. Fa aakhidun mid qaadaya kitaabu kitaabkiisa biyamiini midigtiisa ku qaadanaya, wa aakhidun mid qaadanaya kitaabu kitaabkiisa bishimaali bidixiisa ku qaadanaya. Sheekh wuxuu yidhi wa uuminu waa rumaynayaa bixawdi nabiyina nabigeena sala allahu caleyh wasalam xawdkiisa darkiisa, barkadiisa darkiisa, Muxamadin ah nebi sal slam bicarasati alqiyaama, qiyaamo banaankeeda ku yaala. Nabiga calayhi salaam laba xawdou leeyahay, laba dar oo laga cabou leeyahay. Ilaahay subxana watacala naga cabsiiyo. Mid wuxuu ku yaalaa jannada intaan la gelin ayuu ku yaalaa. Kaas biyuhu waxay uga yimaadaan darka weyn ee Kawthar la yidhaahdo ee jannada ku dhex yaala. Biyaha halkaa ka yimaada baa waxay ku burqadaan oo ku shubmaan midkaa bannaan ku yaala, muuminiintu ay ka cabayaan. Dad laga celinayana Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waa tilmaamay oo gaalnimo iyo bidco, nasal allah salaam walcaafiya, iyo bedelaad wax diinta ay bedeleen looga celinayo, looga horeynayo, iyagoo weliba xaggiisa usoo socda. Kaawaa qiyaamada waxa weeyaan carasaadkeeda wey. Mid kale oo jira Kawtharka la yidhaha weyn oo jannada gudaheeda ku jira nebigu waa leeyahay calayhi sala salaam. Sheekh wuxuu yidhi waa uuminu aaminsanahay bixawdi nabiyina nebi sal slam xawdkiisa nabigeena xawdkiisa Muxamadin ah sala allahu caleyh wasalam bicarasati alqiyaama qiyaamo fagaaraheeda ku yaala. Maauhu xawdka biyihiisu ashaddu waa ka daran yahay bayaadan xagga cadaanka min alabani uu ka daran yahay, caanihii buu ka cadaan badan yahay xagga cadabki midabkii biyahaas xawdkaas caanaha waa ka cad yihiin. Wa axlaa waa ka macaan yahay min alcasali, muxuu ahaa malabkiina waa ka macaan yahay. Aaniyatuhu weelashiisu cadadu nujuumi samaa, samada xidigaheeda tiradoodoo kale wey, aad bay u fara badan yihiin. Man qofka shariba caba minhu xawdka ka caba sharbatan halmar cabid lam yadma ma oomo bacdaha cabitaankaa dabadi abadan weligii. Marka dadka ahlu jannaha waxay u cabaan oon maaha, waa ku raaxaysi. Oonkii wuxuuba kaga harabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam darkiisaasay biyihiisa ka cabeen. Wa uuminu waa aaminsana yiri sheekhu Bianna siraata, in buundada ama siraadka jidka buundo weeye, mansuubun mid laga taagayo uu yahay calaa shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda laga taagaayo. Yamuru waa marayaan bihi siraadka annaasu dadku way marayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda intay la eg tahay hadbaba. Marka siraadkana waa aaminsanuu sheekhu leeyahay jahanamo dusheeda laga taagay oo dadka ay ku marayaan hadba camalkiisa. Qof baa sida hillaac camal u maraa, qof baa orod fara badan, qof baa tartiib, ilaa marka dambe goob qof gurguuranaya oo gurguurad kaga fakado, marka dambe qolo ay ku dhacdo, nacuudu biraxmaani min annaar. Waa aaminsana uu yiri sheekhu. Arrimaha sheekhu le waa aaminsana, nusuus fara badan baa tilmaamaysa. Kitaabkan mukhtasar waa lasoo koobay. Cidka arrin kastoo sheegana ahlulbidac qaar ka midoo diida baa jirta oo ka hor yimid, saa oo la socdo. Sheekh wa uuminu bishafaacati annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa annahu awalu shaaficin wa awalu mushafacin, walaa yunkiru shafaacata ila ahlu lbidaci waaldalaal, walaakinaha laa takunu ila min bacdi alidni walridaa, kama qaala tacaala: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Wa qaala tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Wa qaala tacaala: wakam min malakin fi asamaawaat laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa, wahuwa laa yardaa ila atawxiid walaa ya'danu ila liahlih. Wa ama almushrikuun falaysa lahu min ashafaacati nasiib, kama qaala tacaala: fama tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Sheekhu wuxuu yidhi: wa uminu waa aaminsanahay bishafaacati nabiyi, nebiga sala allahu caleyh wasalam shafaacadiisa, nebiga ergeyntiisa waa aaminsanaha, oo nebigii uu u ergeynayo dadkii, ama ha ahaato ergadii guud oo marka qiyaamada carasaatulqiyaama 50,000 oo sano la taagan yahay, dadka u dhididayaan hadba qofka dembigiisa intuu la egyahay, dhibaatada faraha badan ay dhacdo, ay markaa odhanayaan yaan Ilaahay nooga shafeeca, oo Nebiyullaahi Aadam aadayaan, anta abulbashar ay leeyihin, sida xadiiska Bukhaari kheyr ku sugan, dadka aabahood adaa Aadamow, ee uu u dirayo muxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux, isagoo ku cudur daaranaya inuu geedii laga nahiyo cunay, inkastoo loo dhaafay. Haddana Nebiyullaahi Nuux uu ku cudur daaranayo ducadiisii inuu hormarsaday oo lagu halaagay cadowgiisii, isaguna uu dirayo Nebiyullaahi Ibraahim, isaguna calayhi salatu salaam uu ku cudur daaranayo saddex beenaan sheegay buu yiri, oy culimmadu leeyihin waa tawriyo, Ilaahay dartii uu u sheegay, uu sarbeeb hadal uu ku sarbeebay, Ilaahay dartiina uu sheegay, ku cudur daartay. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse aada, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana wuxuu leeyahay: qataltu nafsan lam umar biqatliha, naf aan lay amray inaan dilaan dilay. Waa nebinimada ka hor ninkii mu'minkaa reer Banu Israiil ee qoyla dhaansaday, markuu caawiyey kii gaalka ahaa uu muxuu ah gacanta ku riftuusaa ku dhintay. Kadibna wuxuu leeyahay Nebiyullaahi aada Ciisa alcabdu saalix, Nebiyullaahi Ciise isagoon waxba tilmaamin buu Nebiyullaahi Moxamed sal slam u tilmaamay. Nebigu markaasuu leeyahay: anaa laha, anaa laha, sujuud buu Ilaahay ula dhici. Markaaba Ilaahay waxaanu hore nebiga u barin oo Ilaahay ku ammaano baa la bari. Markaabuu Ilaahay amri uu leeyahay: yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, weydii waa lagu siin, shafeec shafeec. Shafaacadaas waa midda shafaacat alcudmaa Ilaahay uu ku muujiyey nebi sal salam darajadiisa, uuna naxariista Ilaahay addoommadiisa kuwa naxariistiisa mudan oo meesha dhibka badan, rafaadka badan ay taagnaayeen 50,000 oo sano, dhar la-aan, koba la-aan, muxuu ahaa sidii Ilaahay ku abuuray ah laga kala wadaayo. Taa waa shafeeco, iyadaana waad ujeedaaho nebigu ma samayn calayhi salaam ilaa Ilaahay amray oo weydii uu yidhi shafeec, oo markaa nebigu Ilaahu kala xukun addoommada, sidaana Ilaahay uu kala xukumay. Taa shafaacatu cudmaha layidhaah. Shafaacooyin kalaa jira nebiga calayhi salaam uu samaynayo oo dad naarta mutaystay Ilaahay kaga badbaadinayo, kuwa naarta galay Ilaahay kaga soo bixinayo, mu'miniinta laftirkooda oo jannada mutaystay oo albaabka jannada lagu horeynayo, jannada lagu xakinayo, uu nebigu imaanayo calayhi salaam, ee malagu uu leeyahay cidan adiga lama amri inaan jannada u furo, iyo dad darajadooda hooseyday jannada oo kor loo yeelayo. Nebiga sal salam shafaacaad kala duwan baa Ilaahay siiyey. Marka sheekh wuxuu leeyahay: wamin waxaan aaminsanahay bishafaacati nabiy, nebiga sala allahu caley wasalam ergeyntiisaan aaminsanahay, wa annahu iyo inuu yahay awalu shaaficin, mid shafeeca kan u horeeya, iyo wa awalu mushafacin, mid wax loogu shafeeco oo ducadiisa lagu aqbalo Kan ugu horeeya tana waa aaminsanaay. Walaa yunkiru, mana dafiro, ashafaacata, shafaacada Nebiga sal slam shafaacadiisa, ilaa ahlulbidac, bidca dadkeeda mooye, iyo wadalaal, baadi dadkeeda. Ahlubidac iyo ahlu baadi unbaa shafaacada inkiruu leeyahy sheekhu. Walaakinahaa, ha yeeshee shafaacadii, laa takuunu ahaamayso ilaa min bacdi alidni, idanka dabadii mooye, ay ilaa min bacdi idni illaah, Ilaahay markuu idmo kadib mooye shafaaca ma ahaanayso. Iyo waridaa, raalli ahaanshaha Ilahay, rida raxmaan uu raalli ka yahay Ilaahay cidda loo shafeecayo. Labadaa shardi ka horse shafaacadu ma ahaato, saasuu sheekhu leeyahay. Shafaacada nebiga calayhi salaam iyo shafaacada keyrkiiba waxay ku ahaataa labada arrin. Ciddaa shafeecayda waa in Ilaahay u idmo inay shafeecdo. Cid iyadu intay imaata "Alla waa shafeeca" odhan kartaa ma jirto. Ilaahay cidduu doonuu soo bixiya, addoommadiisa ka doortaa, uu yidhaa ergey. Waa shardi. Qof isagu iska shafeecaya oo "Ilaahu hebel gacan qabo, Ilaahu hebel u naxariiso, Allow hebel badbaadi" la imaanaya ma jiro. Waa kow. Cidda loo shafeeca laf ahaanteeda waa cid uu Ilaahay u shardiyay inuu raalli ka noqdo, inuu Ilaahay raalli u noqday. Ee ciddii shafeecayday cidday doontay ma soo bixinayso, ee ciddii Ilaahay raalli ka noqday ayay u shafeeci. Haddaba shafaacada dhammaanteed bilow ilaa dhammaad yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan shafeecaya shafeecada isagu ma laha, ee Ilaahay waa ku karaamayna oo Ilaahay darajadiisa ku muujin. Midkan loo shafeecaana Ilaahay waa ugu naxariisan subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa bilow dhammaad Ilaah baa leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, saas wey. Marka qofna ma laha inuu addoommadiisa cid ka mid a wuxuu yidhi intuu soo baxso uu yidhaahdo "Hebelow ii shafeec, nebiga Allow ii shafeec, owliya Allow ii shafeeca, hebelow ii shafeec." Taasu ma taalo. Qof isagu inta isbixiya cidduu doona u shafeecana oo hebelow u shafeecana ma jirto. Xataa nebiga calayhi salatu salaam waxau yidhi: "Wayaxuddu lii xaddan." Ilaahay dadka naarta nabi sal slam kaga bixinayo sababtiis xad buu ii yeelaa, waa ii xadidi, qaabku doono Ilaahay ugu xadidi, hebel iyo hebel naarta kasoo bixiya le nebi sal slam. Marka shafaacada shuruuddaasay leedahay. Haddaba saas hadday tahay, waa goorma marka, waa cidma marka cidda ay tahay in la weydiisto? Waa Allah keliya subxaana wa tacaala. Marka Allah keliya weeyaan. Ilaahay baana garanaa cidda u shafeec. Cid dhihi karta hebelaa ii shafeecaysa, nebigaa Ilaahay igu shafeeca, ma jirto. Ilahay baa ku cilmi leh. Marka kitaabulmawlid ay yidhahdaan "Fi lxashri shaaficuna Muxamed munji lkhalaa'iqi min jahannam", hadal waxa weeyaan la itlaaqiyo weeyaan. Kamaa sida qaala uu yidhi tacaala sarreeye: "Walaa yashfacuuna, u shafeeci maayaan malaa'igtu, ilaa liman cid mooyee, irtadaa, uu Ilaahay raalli ka noqday. Malaa'igtu addoommada shafeecay ka mid yihiin, addoommada saalixiinta ee Ilaahay darajadooda muujinayo. Ha yeeshee uma shafeecayaan cid oo Ilaahay raalli ka noqdo mooye cid kale. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man waa kuma, daaka alladii midka kaasi waa kuma, yashfacu shafeecaya, cindahu ay cinda Allahi, Ilaahay agti, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooye. Waa kuma kan shafeecaya oo ergeynaya Ilaahay agti Alla idankii la-aanti? Waa istifhaam inkaari, ma jiro wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau yidhi: "Wa kam min malakin", wa kam badana badana, min malakin malag badana, malag fara badana, malagaasoo fi samaawaat, samaawaadku dhex sugan, laa tuqni tari maydo, shafaacatum ergoyntoodu, shay-an waxba tari maydo, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Alla markuu idmo mooye kadib mooye. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idmo kadib mooyee, malag aan shafeecadiisu waxba tarayn haba yaraatee. Nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu lcumuum. Haba yaraatee waxay taray aanay jirin, badana oo badana Ilaahay yidhi. Liman cid uu u shafeeco, yashaau uu doono Ilaahay, oo yardaa uu raalli ka noqdo. Aayaddaasaa labadii shardiba lagu jamciyey, inaanu malagu shafeecayn Ilaahay inuu idmo mooye, una shafeecayn malagu cid Ilaahay uu raalli ka noqdo doono mooye cid kale. Sheekh wuxuu yidhi: "Wahuwa isagoo Alle laa yardaa, kama raalli noqdo, ila tawxiida, tawxiid mooye. Walaa ya'danu, mana idmo shafaacadii, ilaa liahli, ahlu tawxiidka mooye, cidka Ilaahay uma idmo. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintase, kuwa Ilaahay addoommadiisa la caabuday, falaysa uma sugna, lahum iyaga, min ashafaaca, shafaacada kama laha, nasiibun, wax dheefa kuma lah, wax qayba kuma leh shafaaco kuwa. Kamaa qaala tacaala, sida Allaha sarreeye yidhi: "Famaa tanfacu, wax ku tari maydo, hum iyaga kuwa laga soo hadlay, kuwa afartaa qolo Laga soo hadlay tilmaanta leh, yani afar tilmaan leh. Ku bilaabo salaada ma tukan jirin, ku bilaabo miskiin ma quudin jirin, xaaraantay iska dhex dabaalan jireen, qiyaamo ma aanay aaminsanayn. Kuwa noocaasa fama tanfacu kuma tarayhum iyaga shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeecaya shafaacadooda, kuwa ergeynaya ergeyntooda waxba ku tari maydo. Shafaacadan markaan waa shafaacadaas noocaasa weeyaan. Amaa adduunyada dhexdeeda inay addoommadu isu shafeecaan oo addoommada isaga shafeecaan, oo tusaale ahaan hawl baad u baahan tahay, qof baa faraha ku haya ama madaxweyne ama qof meel mas-uul ka ah, qofka kuma yaqaan, inaad cid kala wadatid oo isaga kaala hadasha oo kaaga ergeyda, taas way bannaan tahay. Oo Nebiga sal slam wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaruu, war shafeeca ajir ha laydin siiyo. Qof baa wax u baahan, waxaasna cidda haysata kama helayo, haddaad se adugu kala hadasho wuu ka heli. Inaad markaa Ilaahay ajir uga raadsato oo aad ergeedo u shafeecdo, taas waa diin waaye, shafaacada noocaasa. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa bannaan qofkii kula nool oo ku maqlaaya in aad ku tiraa Ilaahay i bari, iyadana way bannaan tahay arrinkaa isaga. Labadaaba marka lagama hadlaayo. Ayib, sheekhu waxau yidhi: wa uuminu biana aljannata wannaara makhluuqataani wa annahum alyawma mawjuudataani wa annahumaa laa yafnayaani. Wa uuminu waa aaminsanahay biana aljannata jannada iyo wanaara naarta makhluuqataani kuwa abuuran ay yihiin, kuwa abuuran ay yihiin. Haddeertaas inay janno iyo naaru jiraan oo abuuran yihiin waa aaminsanahu yidhi. Maaha qiyaamada wax la abuuri doono, markaabay jira ayay abuuran yihiinba. Wa annahumaa iyana iyagu alyawma maanta uu sheekhu le maalintu hadlaya oo kitaabka qoraya mawjuudataani ay jiraanba. Wa annahumaa ina iyagu laa yafnayaani aanay dhammaanaynin. Waxaasoo dhan ahlubidac iyo gaalow ku ridinaya, yidhi janno iyo naari ma jiraan, ama yidhi way jiraan laakiin way dhammaan doonaan, waqti waxaa la gaaraa jannana aanay jirin naaruna aanay jirin, ama qolo yidhi maya jannadu way jiraysaa laakiin naartaa dhammaan. Waxaasoo dhan uu kasoo horjeeda sheekhu, jannada naartu maantadan bay jiraan, maantadaas ayay jiraan. Oo cadaabulqabrigaba naartii waxa weeyaan dad baa looga cadaabi wax ka mida. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiyan. Fircawn iyo wixii raacay ciyaadan billaah naar baa loo soo bandhigaa gelinka hore gelinka dambe. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamadu markay istaagtana cadaabkan u daran galaa la yidhaah. Marka maalintaas maantadaa la joogo baa Fircawn iyo wixii raacay lagu cadaabaa, naartay cadaabkala kulmayaan oo loo bandhigaya meeshay kuleeyihiin naarta xumideedii iyo dhibaatadeeda. Iyo waa cadaab, wax naftaada dhiba haddaad aragto way ku dhibe. Marka iyo waxawaaye naarta hafteeda iyo marka haddaba naarti way jirtaa, saasoo kale jannadiina waa jirtaa. Afriju min cibaadii min aljanna, Ilaah caza wajal addoonkugayga waxaad uga firaash gogol uga samey jannada uga keena, waa naciimulqabrigii wa. Marka jannadii way jirtaa, naartiina way jiraan. Ujeedaa nabiga calayhi salatu salaam maalmaha ka midoo jugow maqlay, saxaabaduna waa maqleen. Maxaa maqashay? Jug baan maqalnay. Waa jahanamo dusheeda dhagax laga tuuro 70 sano nabi sal slam ka hor, haddaruu salkii gaaray. Nacuudu billaahi min annaar, nacuudu billahi min annaar, nacuudu billahi min annaar. Marka way jiraan. Marka nabiga sal lla ly slam wuxuu tilmaamay qabowga faraha badan ee waqtiga qaboobaha inuu naarta ka yimaado, kulaylka faraha badanna inuu naarta ka yimaado. Sababtuna ay tahay naartu Ilaahay u dacwootay, uga dacwootay kulayl iyo qabow ee loo ogolaaday inay neefsato waxay waqtiga kulaylaha waqtiga qabow. Marka way jiraan, ahlu sunnuhu way aamisay. Maxaa nusuusa kusoo aroortay fara badan, ahlulbidac diida baa jira oo caqligooda iyo ra'yigooda raacay. Wa annahum ayna iyagu laa yafnayaan, aanay dhammaanaynin, aanay dhammaanaynin. Wa ana almu'miniina yarawna rabbahum biabsaarihim yowma alqiyaama kama yarawna alqamara leylata albadr laa yudaamuuna fii ru'yatihi. Sheekh wuxuu ana almu'miniina aan aaminsanay wa uuminu waxaan aaminsanay ana almu'miniin muminiintu yarawna arkayaan rabbahum rabbigooda ay arkayaan, ilaha nugu dare, biabsaarihim indhahooda ay ku arkayaan yowma alqiyaama maalinta qiyaamada, Kamaa sida yarawna ay u arkaan alqamara dayaxa leylat albadri, habeenka leylatulbadriga la yidhaha 15aad. Laa yudaamuuna isku cariiri maayaan ama lagu cariiri maayo fii ru'yatihi, fii ru'yati illahi, ilaahay aragtidiisa, ama sida aan loogu cariirinayn fii ru'yati alqamar, yacni habeenka dayaxu 14aadka uu yahay. So 14aad ma 15aad ko u iftiin badan yahay ya 14aadka wax daruuro oon ku aadan haba yaraatee oo dayaxa iyo dadka kale aanay jirin. Dadku miyay dayax aragtidiisa isku ciriiriyaan? War iga wareega aan dayaxa arke, ciriibaad igelide. Dad bannaan jooga ma jirto, ma jeedaa? Sidaas si lamida ayaanay mu'miniintuna ilaahay aragtidiisa iskugu ciriirin. Waa mu'miniinta wey. Waxaa laysku shabahay waa ru'yada iyo ru'yada ee maaha waxa la arkayo. Alla subxaana watacaala dayaxi layskuma shabihin, waxaa laysku shabahay aragtidii, labada aragti. Waxaa ilaahay laa mathiila lahu caza wajal. Wa uuminu, waa aaminsan sheekhu yiri, biana nabiyana Muxamedan, nabigeenna Muxamadana sala allahu caleyh wasalam, khaatamu nebiyiin, nebiyada kii u dambeeyey uu yahay, walmursaliin, kuwa lasoo diray kii u dambeeyey. Walaa yasixu, ma ansax maayo, iimaanu cabdin, addoon iimaankii, xataa yuumina, inta uu ka rumeeyo, birisaalatihi, nebiga sal salam risaaladiisii, wayashhada, uuna qiro, binubuwati, nebinimadiisa. Nebiga calayhi salaam in loo qiro labada arrin, nebinimo iyo rasuulnimo, waa darajo dheeraada oo Ilaahay isagoo doortay addoommadiisa nebiyada ah buu haddana Ilaahay sii kala doortay, oo rususha iyo nebiyada rususha waaweyn. Xadiis sugan Sheekh Albaani taxsiiniyey, nebiga calayhi salaam wuxuu tilmaamay inay yihiin nebiyadu 124,000. 124,000-ka waxaa ka mida 314 rusul ah. Marka nebigu calayhi salaam waxa weeye waana nebi waana rasuul. Marka rasuul kasta waa nebi, rasuul kasta marba hadduu rasuul yahay nebina waaye, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Marka rusushaa yar aada u kooban. Nebigu calayhi salaam labadiiba waa yahay, nebigii ilaahayna waayahay, rasuulka ilaahay waaya. Weliba wuxuu intaa dheer yahay khaatamu nebiyiina walmursaliin, waba u dambeeyaa, cid ka dambaysa oo imaanaysa oo nebiga ma jirto. Dabcan Nabiyullahi Ciise wuu soo laaban, laakiin nebiga kama dambeey, wuu ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo laabtay Nabiyullahi Ciise wuxuu dadka ugu yeeray alqur'aanu wasunna, wuxuu nebigu ugu yeeray unbuu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Marka mana aaminayo yidhi sheekhu, qofku iimaankiisu maba ansax maayaba ilaa uu ka rumeeyo nebiga calayhi salaam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa. Saasoo kale uu ka rumeeyo nebiga cid ka dambeyda oo nebiga rasuul ah ma jirto lasoo diraayo. Marka qaadiyaanta iyo ahlubidaca iyo gaalada ku andacoonaya dhowrkii marba mar inay yihiin nebi ama rasuul yihiin, kulligood waa kadaabiin waay. Sheekhu wuxuu yidhi: wa ina afdala ummatihi Abuu Bakrin asidiiqu, huma Cumarun alfaaruuqu, huma Cuthmaanu dunnuurayni, huma Caliyun almurtadaa, huma baqiyatu alcashara, huma ahlu Badrin, huma ahlu shajarati, ahlu baycati Ridwaan, huma saa'iru asaxaaba radia allahu canhum wa ardaahum. Wuxuu yihi sheekhu: wa ina afdala ummatihi, nabiga sal slam ummadiisa kuwa ugu fadliga badan, kan ugu fadliga badan Abubakrin waay, asidiiqu rumaynta badnaa. Abubakrin, Soomaalida Abubakar aan dhaha, Abubakar kaafkan ku rawnaa, carabiga Abubakrin waa kaafku waa reeban yahay. Abubakrin sidiiqu ah ugu fadliga badan ummadda nebiga calayh salaam. Uma dabadeed Cumarun, Cumarka alfaaruuqu xaqa iyo baadilka la saarayay. Uma dabadeed Cuthmaanu, Cuthmaanka dunuurayn, labada iftiin u saaxiibka, nebi sal sl labadiisa gabdhood midba mar guursaday. Uma dabadeed Caliyun, Caliga almurtadaa laga raalli noqday. Kulliga waa laga wada raalli noqday, mid walba tilmaam baa la siiyey. Saddex afartaasaa saxaabada ugu fadli badan, saasayna isugu xigaan ummadiisa, nebiga ummadiisa ugu fadli badan. Uma dabadeed baqiyatu alcashara, 10-ka inta ka hartay, 10 saxaabi baa saxaabada ugu fadli badan. Alcasharatu mubasharuuna biljanna layidhaah. Si wada jiraha nebi sal slam uu yiri: hebel jannadu ku jira, hebel jannadu ku jira. 10 buu tiri, 10-kaasaa ugu fadli badan. Uma dabadeed kulligoodna 10-kaas waa muhaajiruun, kulligoodna waa ahlu Badrin. Uma dabadeed ahlu Badrin, ahlu Beder baa ugu fadli badan marka laga yaabo 10-kaa. Uma dabadeedna ahlu shajara, shajarada geedeedii dadkeeda ayaa ugu fadli badan. Ahlu baycati Ridwaan, Baycatu Ridwaan dadkeedii. Marka ahlu shajara, ahlu baycatu Ridwaan waa isku iyagii, waa sulxu Xudaybiya, heshiiskii Nebi sal slam lala galay, dadkii la galay mu'miniinta ahaa inay naf iyo wax walba u bixinayaan Ilaahay diintiisa. Baycadaa Ilaahay Suuratulfatx ku sheegay dadkaas. Marka dadka ahlu Beder keliya ma ahayn, ahlu Beder dad koobanay ahaayeen, way ka badnaayeen. Uma dabadeedna saa'iru saxaaba, saxaabadooda intooda kale Nabi sal slam ummadiisa uu fadli badan, radiya ha ka raalino Allahu alle canhum iyaga, wa ardaahu hana raaligeliye. Marka caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, caqiida firqatu naajiya, caqiida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah saasay ahayd, in saxaabada ridwaan Allahi tacala alayhim kulligood ay ka fadli badan yihiin ummadda wixii ka dambeeyey, sidaana ay u kala horeeyaan. Wa atawallaa asxaaba rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa radia allahu canhum wa adkuru maxaasinahum wa ataradaa canhum wa astakfiru lahum wa akufu can masaawiihim wa askutu cama shajara baynahum wa actaqidu fadlahum camalan biqowlihi tacaala waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Sheekh wuxuu yidhi wa atawallaa, waa ka weli dhiganaa, waa jeclaanaa, waa xigsanaa asxaaba rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa, wa radiya ha ka raali noqdo Allahu alle canhum iyaga. Saxaabada Nabi sal slam waa ka weli dhiganaa, waa ka sokeeyo dhiganaa, Ilaahay raalli ha ka noqde. Wa adkuru waan sheegi maxaasinahum, wanaagyadoodaan sheegi, waa caqiidadeeda manhajkeedana saxaabada wanaagyadooda aan sheego. Wa ataradaa, waa u raalli dalbi canhum iyagoo Ilaah u raali, radia allahu canhum baan leeyahay. Wa astakfir, waa u dembi dhaaf dalbi lahum iyaga. Wa akufu, waa ka istaagi can masaawihim, ay can dikri masaawihim, xumidooda sheegidooda, xumidooda waa ka istaagi, waxba ka sheegi maayo nin saxaabiya, haba yaraatee waxba ka sheegi maayo. Wa askutu, waa aamusaa, camaa kiibaan ka aamusay shajara maray baynahum dhexdooda, shajara maray baynahum dhexdooda, wixii dhex dhacay na waa ka aamusi. Saxaabada ridwanullahi tacaala calayhim basharay ahaayeen, dad ayagu isku mansilahay ahaayeen guud ahaan, qarnigii koowaad wada ahaa, wixii iyaga dhex marana waa ka aamusaa, ma ujeedaa, oo kama hadlayo iyagoo day xataa ridwaan Allahi tacala caleyh masaa'ilka qaanita iyo ijtihaad ahaan qaarkood isugumaan dhaafeen, waxma kama hadlayo, iyagu dad isu dhigmo wa, ma ujeedaa. Wiilku hadduu hooyadii arko oo aabbihii hadal yaro kulul ku odhanaysa, isaguna ma ku odhana adooga hadalka kulul? Maya, maya, aabbay hooyo iyagu waa isku mansilo waay, adigu ubadkaa tahay, saas weeyaan, ma ogtahay. Marka almuhim saxaabada ridwanullahi tacaala calayhim iyaga darajadaas saraa Ilaahay gaarsiiyey, wixii dhex mara waxa weeye waa ka aamusay. Nabi sal slam wuxuu yidhi idaa dukira alqadaru fa amsiku wa idaa dukira asxaabi fa amsiku. Saxaabada haddii la sheego aamusa, haddii sugan way, yacni maxaa laga sheegi? Xumi haddii laga sheego, wanaagsa waa laga sheegaya. Qadarka saasoo kale, caqli iyo fikrad iyo xumi waxaa baadil marka looga hadlayo waa aamusi. Xaq ma looga hadlaa? Waa laga warramay qadarka, waa arkaanta iimaanka wa. Marka saxaabada wixii dhex marana waxay sheekhu wuxuu waan ka aamusi, ma ujeedaa. Wa actaqid, waa caqiidaysanahay fadlihum, fadligoodan aan aaminsanahay, fadligoodana waa caqiidaysanahay. Camalan ku dhaqmidaan ku dhaqmaya arrimaha dhan u yeelaya biqowlihi tacala, Ilaahiga saray qowlkiisa. Alla wuxuu yidhi Ilaahay suurat Alxashar dadkii saddexa u qaybiyey dadka liibaana, muhaajiriinta muflixiin waayu Ilaahay yidhi, ansaarta maya, muhaajiriinta Ilaahay saadiquun waayuu yidhi, runlowyaal, rumeeyayaal. Ansaartii soo dhoweyday u gargaartay muflixuun, liibaanayaal. Qolo saddexaad Ilahay sheeg waa kuwan iyo waladiina kuwa jaa u yimid min bacdihim iyaga dabad, muhaajiriin ansaar dabadood yimid, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno ikfir dhaaf lanaa inaga noo dhaaf, Ilaahu dunuubteen noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalaheenna Ilaahu u dhaaf, aladiina kuwaas walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray. Ilaahu walaalaheenna iimaanka nooga hormaray Ilaahu iyagana u dhaaf. Waa muhaajiriin ansaar u ducaynayaan. Walaa tajcal ha yeelin Allow ha dhigin fii quluubinaa qulubteena dhexdeeda khila nacayb liladiina kuwa ha u dhigin Ilaahow aamanuu rumeeyeen, rabbanaa rabbigeenow inaka adiga ah ra'uufun alla tulid badan, raxiimun naxariis badan bilmu'miniin. Marka saasay leeyihiin dadka wanaagsan.
Ee dariiqii haaya muhaajiruun iyo Ansaar ee qolada saddexaad ee ummaddan ka badbaadaysa ah, saasay u dhaqmaan. Ilaahu dadkii naga horreeyey oo iimaanka noogu hormara, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu innaga iyaga u dembi dhaaf, qalbigeenna Ilaahu nacayb ha noo gelin. Nin saxaabiya marka in qalbiga nacayb kuu galo waa cudur laga ducaysto weye. Bal wuxuu Imaam Maalik raximahullah wuu gaalaysiiyey raafidada Nebi sal slam caroota neceb. Maxaa yeele Ilaahay baa yiri liyagiida bihim alkufaar. Ilaahay wuxuu saxaabada tilmaantaa u yeelay oo weliba ku sheegay Injiil iyo Towraad si ugu cargeliyo, Ilaahay yiri gaalada. Haddaba kayd caro qofka u qaada saxaabi waa gaal buu Imaam Maalik. Ma ujeedaa? Marka arrin sahlan maaha saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim. Durid saxaabada la durana waxa laga sheegana macno kale male oo aan ka ahayn islaamka oo la durayo. Waayo saxaabada haddii la duro sida rawaafidu ay sameeyaan, saxaabada weliba kuwa ugu waaweynaa diinta soo gudbiyey oo Abubakar ay duraan, Cumar ay duraan, Abu Hureyre duraan, Caaisha umulmuminiin duraan, iyo hadda diin laga qaadanaya diin lama haysto waa macnaheedu. Watacnu bihim awlaa buu yidhi. Ma ujeedaa? Araazi iyagaa duridna u mudan buu yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi wa ataradaa can ummahaati almu'miniina almutaharaati min kulli suu. May waa hadda la soo daaray. Wa ataradaa buu yidhi sheekhu, waa u raalinimo dalbi saasoo kale oo radia allahu an leeyahay can ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood, hooyooyinka mu'miniinta hooyooyinkood waa Nebi sal slam xaasaskiisii waaye. Waa u raali dalbi mu'miniinta hooyooyinkaasoo almutaharaatu laga dahiray, laga dhowray min kulli suu'in xumi oo dhan. Hooyooyinka mu'miniinta Nebi sal slam xaasaskiisana iyagana waa ka raalinimo dalbi. Iyagoo saxaabada nebiga ka mida ayaa si gaara waxaan u qadarinayaa booska ay ummadda muslimiinta u joogaan oo waa hooyooyinkii mu'miniinta. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Aayaadkii uu u daliishaday ka mid tahay Ibnu Cabaas khawaarij markay yidhaahdeen Cali waxay ahayd inuu mataqaanaa uu xumi sameeyo, mataqaan wuxuu yidhi Cali waxaad leedihiin umulmu'miniin Caaisha miyaad leedihiin radia allahu tacaala canha waxaa ku sameey, yacni oo dadkii la qafaashay iyo laba mid baa tihiin buu yidhi, ama inaadnaan aaminsanin inay hooyadiin tahay oo gaalaad ku noqonaysiin, ama inaad hooyadiin ka banaysanaysiin waxaad haween kale ka banaysataan, waa ku gaaloobaydiin. Waa ka tagnay dheh arrintaa, waa kasoo laabanay. Marka wa ataradaa waa u ka raali noqon can ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood. Yani mu'miniinta hooyooyinkood maxay ku yihiin? Caaisha umulmuminiin, Xafsa, Sawda, Zaynab, wahaakada. Maxay ku noqdeen? Umu Xabiiba, Umu Juwayriya maxay ku noqdeen xaasaskiisu? Waxa weeye min xaysu alixtiraam, waa ixtiraamid iyo qadarin iyo jacayl, iyo min xaysu alxurma iyo xaaraantinimada guurkooda. Nebiga calayhi salaam xaasaskiisa cid kale uma banaanayn, waana xaasaskiisa filjanna. Laakiin xagga dhalashada waxa weeyaan dhalashadeeda maaha, Caaisha umulmuminiin kuma dhalin radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Wa uqiru bikaraamaati alawliyaai wamaa lahu min almukaashafaat. Intaan ku ekeynayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.